Mudaxilaadka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa kusii siqaya bardhamaan. 11 bilood iyo dhowr maalmood ayaa u hadhay madaxweynaha. 4 maalmood ayaa u dheer 11 bilood, sida ay hadeerto sheegaysa mudaxilaadka madaxweynaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii mucaaradka ahaa ayuu wuxuu baray dadka in aan hal maalin haddii ay dhaafto mudaxilaadka dowladdaasi aysan jirin, ayagoo waagaasi ku dhawaaqay inaysan dalka Soomaaliya wax dowladda aysan ka jirin. Isla maalintii ay dhammaatay mudaxilaadkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, bishii February ee sanadkii 2021. Hase yeeshee hadeerta waxay u muuqataa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku jiro maalmihiisii ugu adkaa, ugu qaraaraa, kadib markii marba marka ka dambaysa ay sii socotay ayaa arrimo waaweyn. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Waran Warayn ood ka maqli doontaan mar kale dabashana qiimaha leh wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya kolka ay noqoto sida dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ay u wado hanaanka gogasha ay dhigtay, iyadoo la sheegay inay tani muujinayso arrimo waaweyn oo hortabin u leh siyaasadda Soomaaliya inay jahwiday. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay qaabka ay u dhigtay gogasha inay wax ka khaldameen. Waxay doonaysay dowladda federaalka Soomaaliyeed markii hore in ay dad dhowra uun la kulanto. Markii dambena dowladdu waxay go'aansatay haddana in ay meesha ka saarto hogaamiyaasha maamul goboleedada ee qaarkood muddadoodu ay dhammaatay, islamarkaana aan haysanin sharciyadda, halka kuwo kalena ama kuwo aada u yarna ay sharciyad haystaan. Saddex ka mid a maamul goboleedada dalka ayaa hadeerta wax sharciyada haysta, taasoo mid ka mid ah xataa ay maalmo koobani u hadheen, oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, oo isaga ay tahay inuu doorasho galo bisha Agost, halka ka Jubbaland uu sheegay isagana inay doorashadoodii ay kusoo idlaatay guul. Siciidanina waxa uu haystaa markaasi mudaxileed aan lagu muransanayn. Si kastaba ha noqotee, maamul goboleedada qaarkood iyo mudaxileedkooda uu jeerdhaaf yahay. Cali Guudlaawe ayaana la filayaa isagana in mudaxileedkiisa uu dhammaan doono maalmaha soo socda ama 3-4 maalmood ay u harsan tahay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaase ciyaaray siyaasad ah in uu dadkan uu ka dhigo inaysan haysan damaanad qaad dhinaca sharciyadda iyo matalaad, si uu kansho iyo gacan banaani oo uga helo inuu ku cadaadiyo, ku toojargareeyo. Baa la yidhi, idinkuba sharciyad ma lihidina, aamusa, waxaana ma soo xuli kartaan. Inkastoo dad badan ay soo dhaweeyeen afkaarta ah in madaxweynaha dowladda federaalka uu wiiqay doorka ay ku yeelan karaan maamul goboleedadu doorashada dambe iyo xulista xildhibaanada, haddana waxa ay diideen in dalka la geliyo wax loo arki karayo keliga talisnimo, dad badanna aysan haysanin sharciyad, haddana ay xukumaan goboladii, dowladduna ay sidaasi ay ku aqbashay oo ay idaad ugu samaysay, ayna ka dhigan tahay in dalkii Soomaaliyeed adeerta uu wajahayo hubanti la-aan dhinaca doorashooyinka iyo mowqifaadka qaarkood. Madaxweynaha dowladda federaalka ayaa haddaba bedelay afkiisa. Shalayna waxaa hadlay mid ka mid ah xubnaha isaga matala, wuxuuna ku andacooday inay qaadi doonaan tallaabooyin wax ku eela. Hase yeeshee ugu dambeyntii Puntland ayaa diiday in ay gebi ahaanba ka qaybgeli doonto shirka soo socda. Maamulka Puntland ayaa sheegay in gogasha wadatashiga qaran waxaa loogu yeedhay ee Xasan fidiyey aysan tegi doonin. Puntland waxay sheegtay inaysan ka qaybgeli doonin gogasha wadatashiga uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud, iyagoo ku sababeeyey in dowladda federaalka aysan u hogaansanayn dastuurkii sharciga dalka. Wasiirka cadaaladda Puntland, Maxamed Cabdiwahaab, waxa uu sheegay in Puntland aysan wax wadahadal la furi doonin dowladda federaalka ilaa ay ku soo laabato xayndaabka dowladnimada, islamarkaana dastuurkii intii laysku waafaqsanaa la ititibiyo oo la daba qabto. Intaas kagama hadheen, wuxuu sheegay in Puntland ka qaybgalka shirka ay ku xidhay dhowr qodob oo ay ka mid yihiin in dowladdu ku noqoto dastuurkii lagu heshiiyey ee Agost 2012, in la aqbalo gogol wadatashi qaran maadaama uu golaha wadatashiga qaranku isu bedelay xisbi siyaasadeed, in la qabto doorasho qaran oo heshiis lagu yahay loona dhan yahay, iyo in dowladdu aqbasho doorashadii Jubbaland ayuu sheegay. Qodobadaas ayuu sheegay in gorsii horeysay lala wadaagay wadahadal siyaasiyaasha. Dowladda Maraykanka safiirkeeda ayaa la sheegay inuu maalmihii ugu dambeeyey oo dhan isku dayay inuu isku soo dhaweeyo dhinacyada. Safiirka ayaa la sheegay inuu muuqaalo dhinaca fogaan aragga uu la galay xubno kala duwan, kuwaas oo dhanna uu arko ayaa la yidhi in ay yihiin kuwa ka qayb qaadan kara hanaanaha korka ay noqoto baa la yidhi isku soo dhaweynta. Laakiinse waxaa la sheegay arrintaasi inay dhexda istaagtay. Arrimahaas sababaha ay dhexda isku taageen waxay u egyihiin baa la yidhi inay sii xumaadeen ama ay sii darsadeen baa la yidhi, sababtoo ah waxaa la sheegay in maamul goboleedka Puntland uu gebi ahaanba isagu uu taagan yahay qodobadan uu tahay, halka ka Jubbalandna uu sheegayo marka u horeysaba in Xasan Sheekh Maxamuud isagu uusan ka tali karin aayaha deegaanada Puntland. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, ayaa la sheegay inuu u sheegay wufuud Maraykanka ahayd ee wadahadalada qaabilsaneed inuusan yeelaynin wixii uu ka diiday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya. Farmaajo aanu isku kuraas ahayn, islamarkaana kuraasta wax igula lahaa iyo doorashada deegaankana kasoo jeeda, ayaan ka diiday in gebi ahaanba uu faragelin ku sameeyo Jubbaland, islamarkaana aan ka gowri. Sidee uga yeelaya Xasan Sheekh, ayaa laga soo xigtay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan inuu u sheegay wufuudda, islamarkaana uu ku adkaystay in Jubbaland ay tahay maamul goboleed aayihiisa inay ka tashadaan iyagoo xaq u leh, sidaa daraaddeedna ay qabsadeen doorasho. Dhanka kale waxaa la sheegay in Jubbaland dhowaan ay soo saari doonto iyaduna shuruudaheeda. Waxaa laga yaabaa in shuruudaha Jubbaland ay ku jiri doonto inaysan la La kulmi doonin dad aan haysan sharciyad oo ay ka midka yihiin maamul goboleedadu. Sidaa daraaddeedna maamul goboleedadu u baahan yihiin inay soo doortaan doorashooyinkoodiina ay qabsadaan, maadaama ay muddo dhaaf yihiin. Lama garanayo arrintani sida ay usii adkeen doonto marxaladda qallafsan ee dalka Soomaaliya. Tani waxay imaanaysaa iyadoo madaxweynaha dowladda federaalka uu waqtigu isaga uu ku soconayo. Xataa dadka aan sharciyadda haysan ee maamul goboleedada madaxda ka isagaa siiyey sharciyad iyo muddo xileed aan dhammaad lahayn, laakiinse isaga muddo xileedkiisa waqtiga ayaa isguraya. Madal iyaduna la baxday Madasha Samata Bixinta ee dalka oo u dhigma xisbi inay yihiin oo iyaguna ka asaasmay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya ayaa u eg in ay sii socdaan hanaanka dhinaca cadaadiska ay saarayaan madaxweynaha, waxayna cadaadiska ay madaxweynaha saarayaan uu u egyahay mid sii darsanaya siina xumaanay, kasii daraya siina xumaanaya, sababtoo ah waxa ay iyaguna ku andacoodeen dhawaan inaysan ka qaybgelin madal ay joogaan dad ay ugu yeedheen guulwadayaal oo ula jeedaan qaar kamid a ra'iisul wasaarayaashii hore ee dalka oo ay sheegeen in aysan noqon karaynin dad arrinta matala. Laakiinse dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaysanaysa qabashada shirkaasi xataa hadday imaanayaan dhowr qof. Ilaa haddeerto waxaa la sheegay inaan ciduna aqbalin, gaar ahaan weynta siyaasadeed ee dalka. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdillahi Farmaajo ayaa isaguna ku xidhay shuruud aad iyo aad u adag arrinta, wuxuuna sheegay in shuruudda ku xidhan ay ka midka tahay ama ay ugu weyn tahay in marka u horeysa madasha loo ogolaado maamulada ka maqan sida Jubbaland iyo Puntland. Haddii maamulada la keeni diidan, aysan madasha u muuqan doonin mid loo dhan yahay, haddii aan loo dhammayna aysan jirin sabab, ayuu yidhi, uu uga qayb galo isaga iyo markaasi tiimkiisa iyo ururkiisu. Haddaba haddii ay arrintu saas u muuqato, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u egyahay inuu mar kale ku fashilmay inuu isku keeno dadkii Soomaaliyeed ee isagu uu kala dhuftay. Sidoo kalena madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku guuldaraystay goorsii horeysay inuu xaqiijiyo guulihii uu doonayay in uu gaadho oo ay ka midka tahay inuu iskoorgareeyo dagaalka ururka kakan uu kula jiray Al-Shabaab, kaasoo ku dambeeyey hantaharubla. Waxaana u egtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in mudaxileedkiisa uu gabaabsi yahay, isaga oo hal shaqo oo uu alifay oo bilaabay aan kasoo dhalaalin. Sidoo kalena ay dul hoganayaan ceebo aada u waaweyn oo ay ka midka tahay arrinta loo yaqaano ama loo arki karayo inay ku jirto, baa layidhi, tan musuq maasuqa dhulka la boobay ee xada dowladnimada lagu sameeyey, qadafyada waaweyn ee dalka ka dhacay, iyo tii ugu dambeysay oo ah xataa in halkii barnaamij oo isagu uu ka shaqeeyey dhamaystirkeeda oo ahaa in uu wadamada East Africa uu ku daray Soomaaliya uu ku guuldaraystay in ay ku biiraan, kadib markii Soomaaliya loo sheegay inaysan u qalmin, halka lacagtiina laga diirtay lacag gaadhaysa 8 milyan oo doolar oo dadka Soomaaliyeed aan ka go'in looga qaatay fee ahaan. Laakiinse dadka Soomaaliyeed weli ay ku dhiban yihiin wax kale iska daayay, xataa isku socodka caadiga ah ee warqadda yar ay ku maraan dalalka kale ee loo yaqaano the East African Community. Waxaanoo dhan waxay muujinayaan dowladdii Soomaaliyeed in ay gaadhay heer aysan maanta keeni karin hal qodob oo ay aliftay, hal abuurtay, isla markaana bilowday kuna guuleysatay, ayadoo qodobadii dhammaan la hal abuuray ee wadanka qaarkoodna ay wiiqday, kuwo kalena ay markaasi ay ku guuldaraysatay, sida dhismihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida cunaqabatayntii hubka ee dalka laga qaado hadda taqiiqiil ku jirta in mar kale lagu soo celiyo, sida arrintii ku aadaneed musuqmaasuqa dalka iyo weliba bixinta mushaaraadka oo dalka oo markaa hadeerto gabdhacleynaya wagasha wagasha, dhismihii ciidanka iyo burburka aadka u xoogana gaadhay, samcaddii wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka la dhisay oo iyaduna markaasi gabidhacleenaysa, iyo dhowr arrimood oo kale oo iyaguna u eg dhammaantood inay ku dhammaadeen guuldarrooyin.